Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabay. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado dhammaystiran: bariis iyo hilib isku karis, basbaas shidni iyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa xawaajiga bariiska inaan sameeyo. Digsi ayaan dabka saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa 15 xaba oo heel ah iyo 10 xaba oo dhegayare ah. Kadib asxaabay, markan maxaan kusoo darayaa 5 xaba oo qorfe ah. Kadib dab gaaban ayaan rabaa inaan ku dubo ilaa ay kasoo carfaan ama ilaa uu midabka kasoo bedelmo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka daminayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo. Markuu qaboobo kadib, markan makiinada ayaan kusoo ridayaa. Kadib waan shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, xawaajiga markaan shiide sidan ayuu kusoo baxay. Waa xawaajiga bariiska aada u caraf badan oo ku anfici doono. Dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markaan hilibka ayaan karinayaa. Digsigan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa 1 qaada yar oo sanjabiil ah iyo 1 qaada yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 1 qaada yar oo filfil ah iyo 1 qaada yar oo cusbo ah. Kadib asxaabay, markan biyo ayaan ku shubayaa, waan daboolayaa, dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabteyda qaaliga, hilibka markana wuu bislaada, diyaar waaye. Kadib maraq ayaan ka miirayaa. Markana maxaan rabaa inaan kariyo bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubay nus koob oo saliid ah. Saliid markay soo kulaato kadib, markan maxaan kusoo ridayaa 2 xaba basal weyn aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga, basasha markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan ku darayaa heel, dhagayaro iyo filfil, iyo maxaa kaloo ku darayaa 2 qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib intan ayaan isku sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib asxaabay, markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar oo xawaajiga aan sameeyey iyo 1 qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo tume. Kadib intan ayaan haddana sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo kale. Asxaabay, markana hilibka ayaan kusoo ridayaa. Kadib hilibka iyo basashii xawaajiga ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku shiilo ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, 7 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa baradho aan si waaweyn usoo jarjaray. Kadib maxaa kaloon kusoo darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Kadib bariiska ayaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, bariiska markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa maraqan hilibka ka miire oo kulul. Maxaan ka isticmaalayaa 5 bakeeri. 3 bakeeri bariis maxaa ku filan 5 bakeeri oo maraq ama biyo ah.
Asxaabay, markana cusbada ka dhadhami. Markana cusbo ayaan ku darayaa, kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa maraqa ilaa uu ka gursado. Asxaabteyda qaaliga, bariiska markana maraq uu ka dhamaaday. Kadib markan maxaan rabaa dab gaaban inaan ku huriyo. Mara ayaan ku daboolayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, ugu dambeyntii bariiska markana diyaar waaye. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis aada u fudud, aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo basbaas shidni oo aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. La socod wanaagsan. Saxankan maxaan ku haystaa inta basbaaskan ka sameyn lahaa ay ka kooban yihiin hal xaba basal ah, 3 xaba yaanyo, basbaas ilaa iyo 20 xaba, wax yar kabsar caleen iyo toon 3 xaba. Intan ayaa makiinada qudaarta kusoo ridayaa, kadib wax yar biyo ayaan kusoo shubayaa, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, markana basbaaska ayaan rabaa inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib waxaan kusoo shubay koobka rubciisi oo saliid ah. Kadib qudaarta aan shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan rabaa markana inaan ku daro 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xamar aan soo miire. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 5 xaba timir aan biyo la dhigay. Asxaabay, markaan cusbo ayaan ku darayaa. Cusbada kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo basbaas ah iyo hal qaada yar oo paprika ah. Intan ayaan si fiican iskugu darayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa, dabka ayaan u gaabinayaa. Maxaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, 30 daqiiqo kadib basbaaska markana diyaar waaye. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa hal xaba liin dhanaan aan soo miire. Kadib markan basbaaska diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan rabaa cabitaan inaan sameeyo. Baaquligan waxaan ku haystaa 5 xabo avocado aan kusoo ride. Kadib maxaan ku darayaa 3 bakeeri iyo nus oo caano ah. Caanaha isticmaalaya waa kuwa freshka ah. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 3 qaado oo sokor ah. Sokorta haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo ice cream ah. Kadib makiinada cabitaanka ayaan ku ridayaa, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii cabitaankii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aad u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Baaquligana maxaan kusoo diyaarsaday basal iyo yaanyo aan soo jarjaray oo bariiska aan ugu talagalay.
Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo hilib aad u fudud, aad u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.